في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا.
Can ibni Cabbaasin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: ida ishtaraa axadukum dacaaman falaa yabichu xataa yaqbidah. Wuu caddeeyeyba kan ilaa uu soo guddoontuu qofku la soo wareego yuu sii ibin. Wa qaala bnu Cabbaas waxau ihi: wa axsibu, waxaanu malaynayaa, kulla shayin midla dacaam, wax waliba inuu raashinkaasuu la mid yahay baanu malaynayaao oo uu u baahan yahay inuu qofku la wareego. Marka masaladaasi waa masale khilaafiya uu Ibnu Cabbaas ka jawaabay, oo culimmada qayb ka midii mila alxanaabila waxa ay leeyihiin waxaan aan la sii iibin karaynin ilaa lala wareego. Sidan axaadiidtu u badantahy waa raashinka uun ama mawsuunaadka iyo makiilaadka, dahabka iyo lacagta iyo raashinka, waxyaabahaasun weeye. Laakiin alaabihii kale uma baahna qadiyadan la wareega ayay, laakiin jumhuur lfuqahaa walculamaa waxay ku tegayaan kullu shayin yaxtaaju ila alqabd qabla an tabiica, intaanad iibinin ka hor waa inaad shay walba la wareegtaa oo milkigaagu dhammaystirmaa. Shuruudaha marka milkigu sugmayo mabiicda ayaa ay taasi ku jirtaa, inaad istiifaa ama sidaa Ibnu Cabaas sheegay raximah llah radia allahu canh. Markaa ma ansaxayo shaygii inaad sii iibiso haddii aanad la soo wareegin. Waana waxyaabaha uu ka yimaado muranka muslimiinta dhexdooda iyo damaca. Cillada ama ha la fahma ama yaan la fahmina, kole hadduu xadiidku diiday way ku dhanta. Waana tusaalayaasha marar badan baynu soo bixinnay. Xadiidkaa dambe laftiisu dee wuxuu tilmaamayaa waxaa la kala iibsanayaa inuu alaab noqon karo. Nahaa an tubaaca asilacu xataa tubtaaca xayu tubtaacu. Xadiidkaa soo socdaa sheegi doono, isagu caam u yaalla oo markaa jumhuurtu daliishanaya. Maalan qof baad alaab ka iibisay, intaanu kaa raranin ayuu nin kale ka sii iibiyey alaabtii oo bakhaarkaagii taalla. Kiiboo boonadii wata ama juwankii uu soo qoray ayaa kula yimi oo waxaad aragtay inta uu ka siiyey iyo intuu adiga kaa siistay. Adiga wuxuu kaa siistay shaygii walba 10, isagiina jaanis buu ka helo, shaygiiba 15 buu ka siiyey. Qofkii boonadiibuu saa u eegaya, u xanaaqayaaba, intuu jeexjeexaa buu le waxba uma haya adeer. Kiina tawbuu odhanayaayo, kiibuu u tegayaayo, wuxuu leeyahay: dee waxaanu ninku ku hayn baad iga iibisay. Wuu soo noqonaya: war maxaa dhacay? Soo tan alaabta kaa iibsaday. Adeer, waxba kaamaan iibin, lacagtaada waa tan miiska saaran. Kiina wuxuu leeyahay: ma 15 buu kaa siiyey? Anaaba 12 kaa siinaya, anna labaan macaashay, adna saddex macaash, kana haynaga dhex baxo. Meeshii baa ta waalatay. Maxaa fasahaadiyey waxaasoo dhan? Waxaa fasahaadiyey milkigiisii baan u dhammaystira ninkani. Waxayd inuu gaadhiga ku rarto, la wareego, dhexdaa cidduu ka helo iyo guri meeshuu doonayaad ka helo, khalaas, cidiba kama daba tagteenba, milkigiisii baa dhammaystirmi lahaa. Laakiin milkigiisii imika ma dhammaystirna. Sharcigu wax badan buu ka taxadirayaa aynu aragnayo dadka damaaciyiinta ah aan soo afjarayn. Marka arrintaa in aad looga taxadiraabay tahay casrigan aynu joogno, weliba waxyaabahan mucaamalaadkan amaahdu ay ku jirto, hadday tahay baanankan islaamiga, hadday tahay dumarkan haftada iibiya, hadday tahay ganacsatada adhiga, adhigii alaabta isdhaafiya. Wahsi baa yimaada, wahsi. Waraaqunbuu qofku qaadanaya, waraaqdiinbuu nin kale ka sii iibinaya, lacag buu bixinayaa, dabeedna juwan baa loo qoraya, alaabuu qaatay, macaash buu ku helayaa, mid kalunbuu tii u dhiibayaa, wuxuu leeyahay hebelba ii taallaaye kasii qaada, sida tusaale aynu ku bixinaynay mar dhoweyd, mabuu la wareeginba. Marka xataa haddaan lagu qabsanoo loo daayaba waa xaaraan. Baankii marka qofku uu dalab qadimo ee uu idhaahdo alaabtaa iyo alaabtaasaan doonayaa, waanu dalabkii u jawaabaa, idhahda alaabtaa waan kuu soo iibinaynaa, wakhtigaasaanay noo ahaanaysa alaabtii, ama halkana ka iibiya ama Dubay, alaabtii oo baanku uu soo iibsaday oo u taalla, waanuu qofkii markaa heshiiskii nootaayada la galaa Oo idhahda alaabtii waa tan, waanu kuu soo iibinay, dalabkaagii annagoo ku xisaabtamayna waa kaa iibinaynaa, intaas annagana laga soo siiyey, intaana waa kaa macaashaynaa. Almuraabaxa saxiixa waa taa weyn. Waxaa markaa qalada inuu qofkii dalabkiina qadimo, alaabtii soo baayaco, heshiiskii lala gooyo, damaanadii laga qaado, waxaasoo dhan marka la wada saxeexo kadib la yidhaahdo alaabtii baa laguu soo iibinayaa ee iska sugdee, oo iibkiiba uu dhammaadae oo lamaad soo wareeginbe. Ama sidoo kale baanku intuu alaabtii soo iibiyo isagoon la soo wareegin uu qofkii yidhaahdo qaado, halkaasay taallaayo. Marka labaduba waa qalad, oo midna waxay waynoo soo socotaa, midna waxa weeyaan wixii oon lala wareegin, midna waa wixii oonad weli soo iibsan. Marka waa muhiim in dee wixii dadka loo saxo oo qofkii isagiina aanu xaaraan qaadanin, qofkii kale ee wixii maalgelinayay iyo kii qaadanayay labaduba.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي.